Muddo ku dhow 2 sano oo uu dalka ka maqnaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku soo dhoweeyey guddi dowladda u xil saartay maamuuskiisa, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kamaal Guutaale oo ku hadlayay magaca xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa xusay inuu ku faraxsan yahay in dalka uu dib ugu soo laabto madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka madaxweyne, shaqadii aad qaban jirtay ee ka soo bilowday gunta iyo mujtamaca dib u heshiintiisa iyo dib u dhiskiisa iyo waxbarashadiisa iyo runtii mujtamacan aad soo gaarsiisay maantay meel uu nabad iyo aqoon iyo xasilooni uu ku naaloonayo, waxaan aaminsannahay inay u baahan tahay geedi socodkii aad soo bilowday wax badan ayaa ka dhiman. Wixii kale oo dhiman oo run ahaantii aad waa lagaaga baahan yahay, waa lagaaga fadhiyaa, waa masiiro Soomaalidu aad qayb weyn ka soo qaadatay lagu ogyahay.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xusay in xukuumadda haatan talada haysa ay garowsan tahay maamuuska ay dalka ku leeyihiin madaxdii hore, taas oo ah midda maanta ay ku soo dhoweynayaan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah, anoo ku hadlaya magaca saaxiibaday, inaan caasimadda dalka magaalada Muqdisho ku soo dhoweyno madaxweynaheenii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waan rabno runtii inaan wixii talo iyo tusaale ah iyo odatinimo ah aan ugu soo noqonoqono oo la sheekaysanno, aan isugu badan insha Allah maalmaha inta magaalada joogo.
Gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Mudane Abshir Maxamed Axmed oo isna goobta ka hadlay ayaa jeediyey hadal uu ku soo dhoweynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaciina, gaar ahaan magaca baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa gole, waxaan soo dhoweyneynaa madaxweyneheenii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow caasimadda Muqdisho. Waxaan filayaa muddo dheer halkan waad ka maqneed. Maantay waxaa farxad iyo reynreyn oo ah inaan halkan kugu soo dhoweyno.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa xusay in dalka uu ugu soo laabtay si bulshadiisa u xaal ogaado, qaybna uu ka qaato dadaalada horumarineed ee dalka ka socda.
Waxaan u imiday marka, haddaatana waa ka dhawaajiyey, in aan bal dadka Soomaaliyeed dhegaysto inta Xamar joogta iyo intii aan gaari karo gobollada iyo duruufuhu iyo saamaxaanba inaan intaan tago dhegaysto, kabacdina aan ka shaqeeyo oo aan waxaan juhdi iyo caqli iyo tabar leeyahay aan geliyo berri qurxoon, berri sidii loosii qurxin lahaa, berri siday u noqon lahayd maalin kaloo qurxan, dowladnimadu siday usii istaagi lahayd. Dalkaani waa ka soo dhammaatay wakhtiyo badan oo iska dhib badan iyo duruufo badan oo dhib badan uu soo maray. Maanta u malayn maayo in meeshii hadda in loo noqdaahay cid xiise u qabtaa ama jecel inay jirto.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya madaxweyne ka soo ahaa intii u dhexaysay 10-kii Sebteembar 2012-dii ilaa iyo 16-kii Febraayo 2017-kii, waxaana uu hogaamiyey dowladdii ugu horreysay oo aan ku meel gaar ahayn burburkii kadib. Ibraahim Aadan Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.